الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Meeshan aan taagannahay waa masjidkii Sheekh Cabdulaahi Yuusuf weeyaan, khaasatan A8 Dhagaxaley A8 weeyo. Masjidkan muddo 2 sano ku dhow ayaan wax u qajafinaynay oon ummadda Nabi Maxamed ma aragtay aan la xiriiraynay. Marka masaajidkan xaaladiisa hadda marxaladan ayuu marahayaa. Ummadda Nabi Maxamed waxaan u sheegaynaa meel kastoy joogto, dal iyo dibad, insha Allahu tacaala, nin walbo wixii uu awoodo waa sadaqo jaariye weeyo, waa tijaaratan lan tabuura weeyaan, waa tijaara marna aan halaagsamaynin oona khasaaraynin. Ummadda marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay nala soo xiriiraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in maaragtay nin walba wixii uu awoodo inuu nagu soo musaacideeyo. Waa wax asaga ka horeeyo weeyo, waa naftaada u qaad, naftaada ka qaad, naftaada u qaad weeyo, waa sadaqo jaariye.
Walaalayaal, meeshaan joogno waa masjidkaas Baytullaahi ah oo ku yaala xerada Dhagaxley, gaar ahaan xaafadda A8. Waa masjid dadka hadda gadaashanada dhooban aad arkaysaan ay wax ku baranayaan. Dad 100 qof ku dhow ayaa Qur'aanka ku baranaysa oo kutubta cilmiga ku akhrisanaysa. Annaga tabartannada iyo awoodannadu intaas ayay dhaafi weyday, waad arkaysaan walaalayaal. Muxsiniinta muslimiinta, muxsiniinta ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaasi taam yeelaan, Ilaahay dartii ay u taam yeelaan. Masaajidkani hadda wuxuu u baahan yahay baa la yidhi lacag ilaa 6 milyan ilaa 7 milyan ah ayuu u baahan yahay, intaasaa dhammaystiri karta. Marka muslimiinta muxsiniinta ah ee khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartii inay masaajidkaasi noogu taam yeelaan insha Allahu tacaala. Aayadaha iyo axaadiis aad maqlayseen baa u daliil ah.
Masaajidku wuxuu u baahan yahay 6 milyan ilaa iyo 7 milyan oo lacag ah, insha Allahu tacaala. Tabartii intayna dhaafin weyday, inta islaam oo marka daawato inay si fiican weliba ay ugu soo kaalin qaataan oo ducda masaajidka ay qaataan oo culummada marka insha Allahu tacaala ducdeeda ay qaataan. Intuu masaajidkaas uu taagan yahayna thawaabkoodii uu u soconahayo insha Allahu tacaala, ha ka soo qayb qaatana na soo dadaalaan.
Ilaahay oo masaajidkan ninkii wax ku darsado idilba Ilaahu liibaan sii, Ilaahu liibaan sii. Meel ay joogaan dal iyo dibadba ninkii wax ku darsado beydka Ilaahay ee meeshaa la soo gaadhsiiyey, raggii meeshaa ka dhaqaajin lahaa ee wax ku maxaan kule wax kula bixi lahaa, Ilaahayow raggaa asaga aan loo sakhir, ayagana waxay rabaan Allah u sakhiro, ayagana waxay rabaan Allah u sakhiro. Nin walaba meeshii uu ka walbahaarhayo oo ay xumi ka haysato, haddii uu beydkan maanta wax ku darsado, waxaan filayaa liibaan weyn inuu gaari doono, aad baan u filayaa. Masaajidkaasi lacag ilaa 6 malyan 7 malyan ah ayaa kaamili karta sidaan filayno. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah meel ay joogaanba in ay wax ku darsadaan oo maxaanku idhaahdaayey wixii nin walba wuxuu heli karo oo tabartiisa ah inuu wax ku darsado oo masaajidkan kor loo qaado oo la dhiso. Ninkii guriga Ilaahay dhisaa isaguna wuxuu helahayaa guri baa jannada looga dhisahayaa. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa halkanay tabartiina dhaafin weyday, ummadda Ilaahay baynu codsanaynaa, wixii Ilaahay nooga soo qaadana waynu ku dhisaynaa. Ma aha wax kale iyo in hawl kale lala rabo ma aha, waxaa lala rabaa guriga Ilaahay, masaajidka beydka Ilaahay baa lala rabaa. Waxaana soo diraynaa duca aad u ballaaran, Ilaahay idinkii ood ku guulaysataan baynu soo diraynaa. Nin walba wixii aad maxaanku idhaha beydka Ilaahay ku darsan karto in aad soo dhoweyso oo maxaanku idhahdaa aad ku soo dirtaan telefoonada la idin siin doono. Ilaahay idinkii khayr baana ku helaysaan, khayr baad ku helaysaan aad u qiimo badan oo akhriya adduun baad ku gaadhaan baad ku helaysaan.
Waxaan ka codsanaynaa culummada dal iyo dibad, waxaan ka codsanaynaa muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa masaajidka meeshuu taagan yahay waa hadda tabar meeshaan ina dhaafin weyday. Annagana meeshan waxaan la fadhinaa duca. Haddaan nahay muslimiintii masaajidkan ku tukanaysay ama wax ka baranaysay, haddaan nahay ducaan meeshan la fadhinaa. Ducadana ninkii gato oo wax qaali e bixiyo oo Ilaahay dartii u bixiyo oo beydkaa ku bixiyo, Waxaa qaaliga ah Ilaahay baa asaga wuxuu soo bixiyey wax ka qaalisan baa Ilaahay siin. Shaksi nin la yidhaahdo loo dirhaya ma laha. Ilaahay dartii masaajidka meeshan uu joogo, wiilashii ducada qabay iyo gabdhihii ducada qabay ee annagana duca intaan ula fadhino ugana jawaabi doonno. Ilaahayna arrintaa iyada ducada inuu naga aqbali aan 100% aan aaminsannahay. Ilaahay dartii baan u hadlaynaa, Ilaahay dartii baan arrintaa u soo bandhignay. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa masaajidkan meesha uu fadhiya inay nooga qaadaan oo inoo dhisaan oo inoo kaamilaan oo wiilal duceysan oo Ilaahay harkiisa hergelo meeshan maanta masaajidkan harki Ilaahay ay ku helaan inay ku yaboohaan oo ku bixiyaan oo ku soo diraan oo masaajidkan ay dhisaan insha Allahu. Wixii wiilashaa, wixii gabar ahoo la jirto ayadana mu'minaad ah, inay Ilaahay berri qiyaamo hooskiisa kuwii hergelahay Ilaahay lagu daro. Beydka Ilaahay ninkii wax ku darsado, nin walba wax kuma darsan karo. Horta nin walba wax kuma darsan karo. Ilaahay ninuu jecel yahay wax ku darsan karo. Ninkuu Ilaahay jeclaayow, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, jaceylka Ilaahayna ha ku geliyo, beydka Ilaahayna Allah ha ku jeclaysiiyo. Annagana ducadii unbaa inta kuugu haynaa, waan kuu duceynaynaa inay meesha nalooga qaada masaajidka. Bartan bay tabarna dhaafin weyday, culummadii horaa sheegtay, anna kuwii kama bedelni. Waxaan macnaha idinka codsanaynaa oo idinku duceynaynaa inaad masaajidka naloo dhammaystiro oo culummadii ku akhrisanaysay awal wuxuu ahaa ku akhrisanaysay jiingadii u ahaa ku akhrisanaysay bannaan bay fadhiyaan. 100 nin ama 50 nin oo bannaan fadhido oo kitaab loo gelahayo oo sheekhi u gelahayo qarqarahayo, dhibkeeduu iska leeyahay. Inay aad noo beer laxawdaan oo Ilaahay dartii noogu beer laxawdaan oo masaajidkan u beer laxawdaan oo culummada iyo diinka kor uqaadkeeda u beer laxawdaan oo Ilaahay arrintiina u dhiibtaan. Ducadana Ilaahay wuu naga aqbali. Raggii ducadaa qaadan lahaa ee qaaliga ahaa ee Ilaahay jeclaa baan annaga wax ka sugaynaa.